بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما هو المد الواجب المتصل وما قدر مده؟ Waxaynu ku jirnay fasalkii sideedaad ee ka mida fusuusha 15-ka ah ee ku jira kitaabkeena Hidaayat Lmustafiid fi Cilmi Tajwiid. Fasalkan sideedaad waxauu ku saabsanaa axkaamu lmuduud iyo qaybaha muduudda ay u qaybsamayso. Laba qaybood ayaa madka ugu weyneed oo ahaa almad alasliyu iyo almad alfarciyu. Waxaynu soo qaadanay labadaa qaybood iyo qaybaha hoos imaanayo, gaar ahaan madkii madulfarciga ayaan ku jirnay. Waxaa ugu horeeya madka loo yaqaano almadulwaajib almutasil. Ilaa 13 nooc ayuu sheekha ka dhigay, laakiin waxaan dhahnay waxaa la isugu soo celceliyaa shan qaybood ayaa la isugu soo celinayaa. Maa maxeebu huwa maagaba almaddu madku ya madkaasoo alwaajibu ee waajibka ah, madkaasoo almuttasilu ee xidhiiro. Wamaa qadru maddihi, maddi lwaajib almutasili, madulwaajib mutasila madkiisa, madka qadarkiisa muxuu yahay? Jawaab: huwa madulwaajib mutasila waxaa lagu qeexaa ama lagu tacriifiyaa an yakuuna inuu ahaado almaddu xarfulmaddi, xarfu madka inuu ahaado, fii kalimat iyo walhamzatu hamzada fii kalimatin waaxida, hal kalima inay ku wada jiraan labadooda. Wa qadru maddihi, madkiisa qadarkiisana, khamsu xarakaatin, waa shan xarako. Mithaalu dalika, kaa tusaalihiisa, jaaa, suu'a, shaaa, sii'a iyo wamaakii ashbah huwa maagaba dalika madkuurka u ekaaday. Madka la yidhaahdo almad alwaajib almutasil waxaa la yidhaahdaa in xarfu madkii iyo hamsadii ay isla galaan hal kelimo. Hamsadaani xaggee naga soo gashay? Hamsadaani waa sababtii madka keentay, sababtoo ah marka lasoo qeexayo almad alfarci waxaa la yidhi waa almad azaa'idu cala almaddi alasliyi bisababin min hamzin aw sukuunin. Marka shanta qaybood ee madulfarciga loo qaybinayo, saddex waxay ku jiraan waaya bisababi hamzin: almad alwaajib almutasil iyo almad aljaa'iz almunfasil iyo almad albadel. Saddexdaasi hamsay ku yimaadaan. Marka la yidhaahdo sukuunina waxaa soo gelayo almad alcaarid lisukuun iyo almad allaazim. Shantaas qaybood ayaana madulfarcigu ka kooban yahay. Marka markuu leeyahay an yakuuna almaddu walhamzatu, hamsadii sababta ahayd ee madka keentay iyo xarfumadkii waa inay ahaadaan fii kalimatin waaxidatin, hal kalima waa inay isla galaan. Marka waxaa la yidhi madulwaajib maxaa lagu magacaabay? Waxay dhaheen culimmada madulwaajib waxaa lagu magacaabay liwujuubi ziyaadati almaddi cala almaddi alasliyi. Waa liwujuubi ziyaadati almaddi, madka in la kordhiyo, cala almaddi alasliyi, madul asliga laga ziyaadiyo, laba xaraka la dhaafiyo, waa waajib itifaaqan cinda jamiici alquraa. Dhammaan quraada waayo agtooda waxaa isku raacsan yihiin oo la isku waafaqsan yahay in madkaani madulfari la dhaafina, macnaha madul asli la dhaafinayo. Dhaafinta ama ziyaadada haba lagu kala duwanaado inta laga dhigaayo, laakiin laba xaraka in la dhaafinayo waa la isku waafaqsan yahay, waana waajib. Almutasil waxaa loogu magacaabay liitisaali sababihi, wa huwa alhamzu bixarfi lmaddi fi kalima waaxida. Waaya sababtii madka keentay ayaa waxay la xiriirsatay xarfu madka fii kalima waaxida, hal kelimay ku xiriirsadeen, saasna mutasila loogu magacaabay. Waqadru maddihi, madkiisa qadarkiisana, khamsu xarakaatin, waa shan xarako. Waaya shan xarako waa laba alif iyo bar. Waaya mithaalu dalika, kaa tusaalihiisa, jaaa, suu'a, shaaa, sii'a iyo wamaakii ashbah huwa maagaba dalika madkuurka u ekaaday. Shan xarako marka aan leenahay waa riwaaya Xafsa can Caasim aynu ku soconaa, laakiin culimmada qaar waxay sheegaan afar xarako oo weliba min dariiqi Shaatibi isla Waa marka ay tahay xaalatulwasli marka ay tahay, laakiin xaalatulwaqfi markay tahay, labadii arrimood ee ahaa arbaca xarakaad iyo khamsa xarakaadna way bannaan yihiin, sita xarakaadna way bannaan tahay. Wakhudhumaa idaa waqafta wastatil, dheerayo waxaad gaarsiinaysaa tuul, sita xarakaadaa la gaarsiina, way bannaan tahay. Maa maxabu huwa maagaba almadu madkuya, madkaasoo aljaa'izu ee bannaan, madkaasoo almunfasilu ee socan. Wamaa qadru madihi madljaa'izi almunfasili, maduljaaiz munfasila madkiisa, madka qadarkiisa muxuu yahay? Waaya almad ljaa'iz almunfasil iyo qadarka lamidaayo waa maxay? Waaya almad ljaa'iz waxaa lagu magacaabay lijawaazi madihi wa qasrihi, in la midna waa bannaan tahay, waayo in la gaabiyana waa bannaan tahay. Saasaa waxaa lagu magacaabay jaa'iza lagu magacaabay. Almunfasilna waxaa lagu magacaabay liinfisaali sababihi, madkani sababtii keenta ayaa soocan, wa huwa alhamzu can xarfi lmaddi ayuu ka soocan yahay, fii kelimatin ukhraa, kelimo kale ayuuna ku soocan yahay oo infisaala jiro. Xarfu madkina kelimuu ku jiraa, hamzihina kelimo kale uu ka bilaabanaya, kala go'naantaasaa jirto. Waaya sida aan ka ogaa doono tacriifka, huwa maduljaaz munfasila maa weeye kaana xarfulmaddi, xarfumadki uu ahaaday, fii kelimatin fii aakhiri kelimatin, kelima dhammaadkeedu u ahaaday, walhamzatu hamzadana fii kelimatin fii awali kelimatin, kelima awalkeeda waaya ay ahaatay, kelimadaasoo ukhraa ee kale. Marka laba kelima ku kala jiraan infisaalaa jir. Marka infisaalka marka labaa loo qaybiyaa, infisaal xaqiiqiya iyo infisaal xukmiya, labadaasaa loo qaybiyaa in si toosay u kala go'an yihiin. Waayo amhiladan ka ogaan doonaa. Waayo waqadru madihi madljaa'izi almunfasili, maduljaaiz munfasila madkiisa, madka qadarkiisa, fii xaalati alxadri, waayo dadejinta ama buubsiinta xaaladeedu, xarakataani waa laba xarakaa layidhi. Wa fii xaalati tadwiiri ay tawasuti, waayo dhexdhexaadka xaaladiisuna, arbacu xarakaatin waa afar xarako. Wa fii xaalati tartiili ay tajwiidi, tajwiidka xaaladiisana, khamsu xarakaatin waa shan xarako. Waayo qadarka lamidayo madka loo yaqaano almaduljaais almunfasil, waayo saddex ayuu u qaybiyey sheekha. Marka uu leeyahay waqadru madihi fii xaalati alxadri xarakataani, laba xarako. Labada xarako waxaa la yidhi waa min ariiqi dayibati nashri, min ariiqi shaatibiya laba xarako ma lahan. Laakiin labada qaybood oo kale ee ah xaalatu tadwiirka iyo xaalatu tartiilka uu ka cabiray, sida saxdana waxa la xaalatu taxqiiq in laga cabiraa fiican, sababtoo ah waxaa imaanayo shaki ah labada xaaladood ee hore ee xadriga iyo tadwiirka, iyaga tartiilka iyo tajwiidka kama tirsana miya? Su-aashaasaa imaanayso haddii xaaladan shanaad aan ka dhigno tartiil. Marka sida saxdaa waxaa la yidhi waa xaalatu alxadri iyo xaalatu tadwiir iyo xaalatu taxqiiq, kulligoodna tartiilka ay ka wada mid yihiinoo warattil ilqur'aana tartiila way soo gelayaan, saddexdooda way ku wada jiraan. Waaya marka labadan dambe waa isku waafaqsan yihiin labada dariiqo oo dariiqa Shaatibi iyo dariiq adayiba, labada dariiqaba way isku raacsan yihiin. Laakiin kan hore ee xaalatulxadriga dariiqu dayiba ayaa gooni la ah, oo Xafsa markii riwaaya Xafsa la aqrinaayo min dariiqi dayiba waa la gaabin karaa madka, laba xarka laga dhigi karaa maduljaaz munfasila. Waaya mithaalu dalika kaa tusaalihiisa yaa ayuha annaas quu anfusakum iyo wamaakii ashbah wamaagaba dalika madkuurka u ekaado. Waaya quu anfusakum markaan dhahno quu, xarfu madki wuxuu ku jira kelima dhammaadkeedu ku jira. Anfusakum hamsadii madka keentana waxay ka bilaabanaysaa kelimo kale. Sidaa darteed infisaal ayaa jira, waana xaqiiqi. Laakiin yaa ayuha annaasu markaan dhahno ama haa antum markaan dhahno ama haa ulaa'i markaan dhahno, madkaasi waxaa loo yaqaanaa waa maduljaaz munfasila, laakiin infisaalka ku jira waa infisaal xukmi ah, xukun ahaanay u kala go'an yihiinoo yaana waa kelimo mustaqil ah waa xarfunidaha, ayuha munaadihana waa kelimo mustaqila.
Haa tanbiiha waa kelimo mustaqila. Haa antu markaan dhahno haa waayo, haada waa kelimo waa gooniya, laakiin rasmiga lama kala saarayo, waxa ka dambeeya lagama saarayo. Waaya kada min al wahaa waya laa tafsili. Waaya saddexdaasba laamu al iyo haa tanbiih iyo nidaha waxa ka dambeeya lagama saaro. Waaya wain kaanat kalimaatin mustaqila, kalimaad madax bannaan haba ahaadaane, laakiin gooni looma qoraayo. Marka infisaalka jira waa infisaal xukmi ah. Maa maxaybu huwa maagaba almadu madku ee madkaasoo alcaaridu ee soo kordhay lisukuuni, sukuunka dartii u soo kordhay. Wamaa qadru madihi madi alcaaridi lisukuun, madulcaaridi lisukuun madkiisa madka qadarkiisa waa maxay? Jawaabkii huwa almadu alcaaridu lisukuun alwaqfu waa istaag calaa aakhiri alkalimati, kelima dhammaadkeeda lagu istaago. Wa kaana qabla alxarfi, waayo xarafkii ka hor, xarafkaasoo almawquufi caleyhi korkiisa lagu istaagay, waa kan lagu istaagaye, waayo xarafka ka horeeya axadu xuruufi lmaddi, madka xuruuftiisa mid ka mida waa inuu ahaado. Waayo aw iliin waa lamid ayadana, xuruufuliin mid ka mid hadduu meesha ku jiro, inkastoo maduliin uu si gooniya sheekha u sheegay, laakiin waa lasoo haleeshii doonaa. Madkaasoo abiiciyi ee abiiciga ah, allatii xuruuftaasoo hiya alalifu alifa, walwaawu waawdia, walyaawu iyo yaada, kalciqaab, khaaliduun, khabiir. Saddexdoodaba waxaa ku jirta saddexda kelimo, kelimadana waxaa ku jira alifo ka mida xuruufulmad, tan dambana waawa ku jirta oo khaaliduun ah, tan ku sii xigta ee ugu dambaysana khabiir yaadiyaa ku jirto. Saddexdaa kelimo waaya marka lagu istaagayo shaqal in lagu istaaga lama ogole, horeebaa lagu istaagayaa. Waayo alciqaab baadaa ku istaagaya, khaaliduun nuuntaa ku istaaga, khabiir sukuunana loogu istaagaya. Mid kasta waxaa ka horeeyo xarfumadaa ka horeeyo madkaas. Marka waxaa la yidhahdaa almad alcaaridu lisukuun, waayo sukuun dartii mad u soo kordhay waayo ayaa lagu magacaabaya. Wayajuusu waxaa bannaan baalina fii madihi madi alcaaridi lisukuun waxaa ku bannaan alaaatu awjuhin, saddex qaabaa bannaan. Atuulu dhir ayaa bannaan, wa huwa tuulkana sittu xarakaatin, waa lix xarako. Waayo tuulka waa lix xarako ayuu gaaraya. Watawasutu tawasud ama dhexdhexaadaa bannaan, wa huwa tawasudkana arbacu xarakaatin, waa afar xarako. Waalqasru gaabin ayaa bannaan, wa huwa qasrigana xarakataani, waa laba xarako. Waaya saddexdaaba way ku bannaan tahay, qadarkiisu way ku bannaan tahay lix xarako, afar xarako iyo qasri oo ah laba xarako, inta way bannaan tahay. Walafdalu laakiin sida fiican fiihi fi lmaddi alcaaridi lisukuun asittatu, waa lix. Wa huwa waaya afdalkan oo lixda ayaana attaamu waaya ah mid dhammaystiran oo taam ah, kaasaa ugu fiican. Laakiin way ku bannaantahay laba xaraka inaad ka dhigto, way bannaan tahay, afar xarakana waa ka dhigi kartaa. Su-aal lima maxaybaa sumiya madkani loogu magacaabay madda caaridin, mid soo kordhay, maddan caaridan lisukuuni, mad sukuun dartii u soo kordhay maxaa loogu magacaabay? Jawaabkii sumiya waxaa lagu magacaabay maddan caaridan lisukuun liannahu maxaa yeelay ama liannahu shani carada waxaa soo kordhay calayhi cala almaddi, xarfumadkii waxaa ku soo kordhay oo ka daba yimiday asukuunu, waayo sukuun ama reebaa yimid waay. Fii xaalati alwaqfi, istaaga xaaladiisa ayuuna soo kordhay oo marka lagu istaagayo waayuu madku soo kordhay. Waidaa lam yuuqaf haddaan lagu istaagin calayhi cala almaddi, waayo madkii haddaan lagu istaagin, kaana madkaasi wuxuu ahaanayaa maddan madkaasoo abiiciyan ee abiici uu noqonaya macnaha, waayo madu abiic ayuu iska ahaanayaa madkaas, waaya madu abiic ayuu ahaanayaa haddaan lagu istaagin. Laakiin haddaad ku istaagto, waayo markaan dhahno waaya maaliki yowmi ddiin markaan dhahno, waxaa noo soo baxay madkaas, waayo almad alcardi lisukuun aan haynaa. Laakiin haddaan la istaaginoo aan gudbino dhahno maaliki yowmi ddiini iyaaka nacbud, waaya maaliki yowmi ddiini iyaaka haddaan israacsiino, waay madka madu dabiiciga asalka ahaa ayuu iska ahaanayaa, laba xaraka ayaa kuu bannaan. Waaya su-aal maa maxay huwa maagaba almadu madku iyo madkaasoo albadalu ee bedelka ah. Madulbadel maxaa la yidhahdaa?
Jawaab: huwa madulbedel an yajtamica, waa inuu kulmaa baa layidhi. Waaya almaddu, xarfulmaddi, xarfumadkii waa inuu la kulmaa maca alhamzati, hamze la jirkeeda waa inuu la kulmaa, fii kelimatin, kelimana uu kula kulmo. Waaya haddii la yidhaahdo an yajtamica almaddu maca alhamzati fii kelimatin, madulwaajib mutasilba sidaasuu ahaayo, an yakuuna almaddu walhamzatu fii kelima waaxiday ahaayeen. Marka madkan madulbedelka muxuu uga duwan yahay madulwaajib mutasila? Laakin tataqadamu alhamzatu, hamzada ayaa soo hormarayso, cala almaddi, calaa xarfi almaddi, xarfu madka waxaa ka soo horayso hamzadaa ka soo hormarayso. Aadama, aamanuu, uutuu, iimaanan iyo wixii lamid ah, hamzadaa soo horayso. Laakiin madulwaajib mutasila hamzadaa dambayso. Jaaa, suu'a, waaya sii'a, xarfumadka hamzada way ka dambaysaa, laakiin madulbedel waxaa soo horayso, waayahay, hamzadaa soo horayso. Waxaa marka culimada qaar ay ku darayaan oo tacriifkaasi ay ku dhammaystiraan an yajtamica almaddu maca alhamzati fi kalimatin, laakin tataqadamu alhamzatu cala almaddi walaysa bacdahu, waaya, xarfu mad, walaysa bacda xarfi almaddi hamzatun aw sukuun. Xarfu madkaasina waa inaysan hamzo ama sukuun aysan ka dambeyn. Waaya hamzaad ku dhawaaqday, xarfumada haddana ku xijisay, xarfumadkaasi waa inaysan hamzo ama sukuun aysan ku xigin. Haddii ay ku xigaan, waaya, madkaasi madulbedel wuu ka baxayaa. Waaya mithlu aadama, aadama iyo wixii lamida, iimaan iyo uutu waa lamid ayadana. Asluhu madkuurka asalkiisa wuxuu waa inta hadda la sheegay, aadama, iimaan, uutu, bihamzatayni, laba hamzo ayaana la aqriyayo. Waaya laba hamzo ayaa midkaas asalka u ahaa. Marka waxaa la yidhi madkani waxaa lagu magacaabay madda bedel ayaa lagu magacaabay. Sababta loogu magacaaba waxay tahay lianna xarfa almaddi fiihi mubdalun min hamzatin ghaaliban. Lianna xarfa almaddi fiihi, xarfa madka ee ku jira madkan, mubdalun waxaa laga soo bedelaa, min hamzatin ghaaliban, inta badan hamza laga soo bedelaa, oo asalkii aadama hamzadii aaniyadeed ayaa la bedelay, waxaana loo bedelay xarfumad aadama, alifa ka soo baxday. Waayo markayaad iimaan laba hamzo, hamzadii aaniyadaa la bedelay, yaa loo bedelay ayadoo loo fiirinayo xarakada ka horeysa mar waliba. Iimaan yaa soo xarfumadaa ka soo baxay. Utu markay tahay laba hamzana, hamzada thaaniyadaa waa la bedela, waa loo bedelay ayadoo godka ka horeeya loo fiirinayo utu. Marka inta badan waxaa laga soo bedelaa, waaya waxaa laga soo bedelayaa min hamzatin ghaaliban, saasaa marka loogu magacaabay. Hayru haalibka waxaa dhacda inaan waxba laga soo bedelin, sida yuraa'uuna oo kale, mas'uula oo kale. Waxaa laga yaabaa madul bedelkan inta badan waxaa waaye aqriyo Warash ayaa aqriyo. Marka kuwaas oo kale yuraa'uun, mas'uula, waaya kuwaas oo kale hadday ay tahay madkaasi ku jira waxaa loo yaqaanaa madulbedel. Haddana wax laga soo bedela male, waaya oo madka wax laga soo bedelay ma jirto. Marka khayru haalib kuwaasaa ku baxay. Waay marka haaliban macnaha kuwaasaa ku baxay, khayru haalibkaasaa jira macnaha. Waa maxay afarta marka madaynu soo sheegnay? Waa muduud mustaqila ka mid ah muduudda madulfarciga ka mid yihiin. Madulwaajib mutasil waa farci madax bannaan, qayb madax bannaan. Maduljaaz munfasil sidoo kale, madulcaadil sukuun sidoo kale, madulbedel. Shantii qaybood hal qaybaa kuu dhiman, inta kalena ama kuwanay soo gelayaan ama madul asli aadayaan. Waaya maa maxay huwa maagaba almaddu madku ee madkaasu alciwadu ee ciwadka. Wamaa qadru maddihi mad alciwadi, madulciwad madkiisa, madka qadarkiisa muxuu yahay? Jawaabkii huwa madulciwad alwaqf waa istaag cala tanwiini, tanwiinkii lagu istaago. Waaya tanwiinkaas oo almansuubi, waaya ee ah waxaa waaye kordhiga, macnaa tanwiinka ee ah nasbaha ama kordhiga u saaxiibka ah. Haddana fii aakhiri lkalimati, kelima aakhirkeeda ku sugnaaday tanwiinka. Fii aakhiri lkalima mar waliba waa iska tawdiix, sababtoo haddii aan dhahno alwaqfu in lagu istaago cala tanwiini almansuubi fii aakhiri alkalimati lagu istaago waqaf, inta badan maxaa waaye waxaa jiro wuquuf gaar oo kelimaadka dhexda lagu istaago, sida baabo waqfa Xamza iyo Hishaam cala alhamza, laga yaaba kelimo dhexdeeda oo kale inay ku istaagaan way dhacda. Laakiin marka waqaf caadi laga hadlaayo.
Aakhirulkalima galaa. Haddii la yidhaahdo cala tanwiin almansuubi fi aakhiri alkalima, xaaladda uu ku sugaya tanwiinkaana, atanwiin laa yaqacu ila aakhir alkalima. Marka fi aakhiri alkalima mar waliba waa iska tawdiix. Waqadru madihi madi lciwadi xarakataani, waa laba xarako. Mithaalu dalika, kaa tusaalihiisa, caliiman xakiima, caliiman xakiima. Waaya, markaad dhahdo xakiima, madkaasi waa ciwad, waxaa laga soo bedelay waaya can tanwiin almansuub ayaa laga soo bedelay. Waaya, madkan marka wuxuu ka mid yahay madul asliga ayuu ka mid yahay, gaar ahaan qaybteed maa yahbutu waqfan duuna waslin, waa qaybtaas. Waayo, maa maxabuhu magaba almadu madku madkaasu allaazimu ee laazimka, madkaasu almuthaqalu ee la cusleeyey ama waxaa la yidhaahdo la shiday, saasay ka dhigan tahay. Madkaasu alkelimiyu ee kelimada loo nisbaynaayo. Waayo, madka la yidhaahdo madulaazim isagana waa qaybta shanaad ee madulfariga qaybtii ka dhinaad. Afarta qaybood hadda unoo macnaha uu noo sheegi doono mualifka raximah llahu tacaala, culimadana dhammaan ay u qaybiyaan, madulaazima la isku yidhaahdaa. Marka shantaas qaybood: madulwaajib mutasila, maduljaaz munfasil, almad alcaarid lisukuun, almad albadel iyo almad laazim. Shantaas ayaa madulfariga u qaybsamaya. Marka afarta qaybood ee la kala qaaday hal qayb waay isagaa, laakiin sii qaybsamaya madulaazimka. Huwa madulaazim muthaqal oo kelimiya. Madulaazim waxaa loogu magacaabay baa layidhi liluzuumi maddihi cinda jamiici alquraa. Laazim limaada? Waa liluzuumi maddihi, madkiisa ayaa waajib oo laazima cinda jamiici alquraa, liluzuumi maddihi cinda jamiici alquraa. Waayo, culamada qaarna waxay dhaheen liijtimaaci xarfi lmaddi wasukuuni fi kalima waaxida. Waaya, laakiin ciladaa hore ee ah liluzuumi maddi cinda jamiici alquraa, taas ayaa waxaa waaye sababta laazim lagu magacaabo waxay tahay liluzuumi maddi cinda jamiici alquraa. Almuthaqalu markii la yidhaahdana, muthaqal waxaa loo yiri baa la yidhi waaya liidqaamihi, waaya shidaa jiro. Waaya, kelimina waxaa lagu magacaabay oo cilada haddaynu sheegaynay, waayo liijtimaaci xarfi lmaddi waasukuuni fi kalima waaxida, xarfu madkii iyo sukuunkii ahaa sababtii madka keentay ee hal kelima iskula jiro, sida tacriifkaan ka ogaa doono. Waaya, huwa madu laazim kelimi oo muthaqala an yakuuna waa inuu ahaadaa bacda xarfi lmaddi xarfun, waa inuu ahaada xarafkaasoo mushadadun ee la shiday. Waaya, fii kalimatin, kelimana waa inay ahaadaan, kelimadaasoo waaxidatin ee keliya, hal kelimo waa inay ku wada jiraan. Waaya, an yakuuna waa inuu ahaadaa bacda xarfi lmaddi, xarfu madka gadaashiisa, aw illiini waa lamid. Waaya, xarfu mad waaya ama xarfu liin gadaashiisa waa inuu ahaadaa xarfun mushadadun, xaraf la shiday, fii kalimatin waaxida, hal kalima waa inay ku wada jiraan. Naxwu wala daliin, alsaakha, addaama iyo wamaakii ashbaha huwa maagaba dalika madkuurka oo ekaado. Saddexdaa kalima marka waa an yakuuna bacda xarfi lmadi xarfun mushadad, waa in la helay bacda xarfi lmad. Laakiin haddii ay tahay bacda xarfi liin, waxaa laga helayaa sida qirada Ibnu Kathiir oo kale, waaya qaaluu waaya in haadayni oo kale. Waaya, xaraf ku jira waa xarfuliin, waa xarfumad maaha, waa nuunta ka dambaysana waa shidan tahay. Marka an yakuuna bacda xarfi lmaddi aw illiini xarfun mushadadun waa in la helaa. Madulaazim kelimiya la yidhahdaa. Waayo, madka oo laazimka marka hore waxaa loo qaybiyaa inuu yahay kelimi, inuu yahay xarfi. Mid kastoo labadooda ka midna waxaa loo qaybiyaa muthaqal iyo mukhafaf. Marka qaybta ugu horeysa waa tana. Maa miqdaaru maddihi? Madulaazim kelimi muthaqala madkiisa qadarkiisa waa maxay? Jawaabkii, miqdaaru maddihi, madkiisa qadarkiisa, halaathu alifaatin, waa saddex alif baa layidhi. Waaya, saddex alif marka la yidhaahdo bisitti xarakaat, waa iska caddahay. Ayadoo sidaa la ogyu sheekh haddana kusii darayo, waa kusii caddeeyey. Su-aal: maa maxay huwa maagaba almadu madku madkaasoo allaazimu ee laazimka, madkaasoo almukhafafu ee la fududeey, madkaasoo alkelimiyu ee kelima loo nisbeynayo. Laazim maxaa loogu magacaabay? Tii hore ay lamid tahay. Kelima maxaa loogu magacaabay? Tii haddaynu soo sheegnay lamid tahay. Laakiin mukhafaf maxaa loo yiri marka la yidhaahdo? Waa licadami idqaamihi, shid la'aan, waa shid ma jiro.
Waaya huwa madulaazim kelimi oo mukhafafa an yakuuna waa inuu ahaada bacda xarfi lmaddi, xarfu madka gadaashiisa waa inuu ahaado xarfun xarafkaasoo saakinun ee reeban sukuunan asliyana shardiya. An yakuuna waa inuu ahaadaa bacda xarfi lmaddi aw illiini waa lamide. Waayo xarfun waa inuu ahaado xarafkaasoo saakinun ee reeban sukuunan asliyan, sukuun asal ah, naxwu sida alaana. Waayo aalaankaasoo warada soo aroora ama aalaankaasoo fii mawdicayni laba meelood ku sugnaada, mawdicaynkaasoo min Yuunusa, suuratu Yuunus waayo xaggeeda ka ahaadeen. Alaana waqad kuntum bihi tastacjiluun iyo alaana waqad casayta, waa labadaasi meelood. Waaya waa aayadda waxaa le 51aad iyo 91aad, 51 iyo 91, 40 aaya udhexayso, lacala fiihima xikma. Waaya marka la leeyahay alaana waxaa la yidhi waa cinda Xafsin. Waaya Xafsa, riwaaya Xafsa can Caasim le wuxuu dhaha marka la isqabto waxaan mari doonaa calaa ariiqati Xafsin, soo maahayn? Laakiin waxaa jirto kelimaad kale ee alaana lamida ee laga helaayo madulaazim mukhafaf oo kelimiya. Waxaa ka mid a wamaxyaay cinda man sakana, waaka qul ina salaatii wanusukii wamaxyaay. Yaa reebaayo? Naafic iyo Abu Jacfar, waa ka reer Madiino, waa ka Naafic Almadani, Abu Jacfar Almadani, waa ka labadaasa waxay reebayaan waa maxyaay. Marka sukuunkaas wuxuu yahay an yakuuna bacda xarfi lmaddi xarfun saakinun sukuunan asliyan, oo qir ahaantoodaba yaadin la reeba ayaga. Adigoo kale haddaad dad ku istaagayso oo aadan riwaayatu Xafs can Naasib aad aqrinaysa ama riwaayat Duuri can Abi Camrin aqrina, wamaxyaayna waa ku istaagtay, madkaaga madul caadil sukuun waaye, maaha madulaazim, waayo kelimi mukhafafa maaha, laakiin iyaga iyadaas mar waliba way u reeban tahay. Maa miqdaaru madihi? Madi laazim waaya mukhafaf oo kelimiya qadarkiisa waa maxay? Jawaabkii miqdaaru madihi halaathu alifaatin bisitti xarakaat, waaya lix xaraka ayaa la gaarsiinaya. Maa maxay huwa maagaba almadu madku, madkaasu allaazimu, madkaasu alxarfiyu ee xarafka ah, madkaasu almushbac waa la dharjiye, macnaha waa la buuxiye, qadarkii ugu dambeeya la gaarsiiya laga wadaa. Jawaab an yuujada waa in la helaa xarfun xarafkaasoo fii fawaatixi suwari, suuradaha kuwa lagu furfuranayo dhexdoodii ku sugnaada, xarafkaasoo hijaahu higaadiisa halaathatu axrufin, waaya saddex xaraf ay taha baa layidhi, halaathadaasoo awsatuhaa halaathada kan dhexe xarfu madin xarfumad uu yahay, wathaalithu ka saddexaadna saakinun mid reeban uu yahay sukuunan laazimana shardiya, waaya sukuunan laaziman, waaya sukuun laazima, waaya uu reeban yahay. Wax kale maaha fawaatixu suwar, waaya xuruuf la ayaa jirta, insha Allah faahfaahinteeda dib baan u dhiganaynaaye. Xaraf waa in la helaa, xarafkaasina waa inuu ku jiraa fawaatixu suwar, suuradaha kuwa lagu bilaabanaayo. Higaadiisa waa inay tahay halaathatu axruf, saddex xaraf waa in higaadiisa ay ka kooban tahay marka lagu dhawaaqo. Waxaa kaloo shardiga halaathada kan dhexe inuu yahay xarfu madin inuu yahay, saddexaadkan inuu reeban yahana waa shardi, sukuunan laaziman. Labaa loo kala qaadaya marka waxaa ka dambeeya in lagu shidaayo xarafkan thaalidka oo saakinka, waxa ka dambeeya maa lagu shidaa mise shid la'aan waayo? Haddii la shido waxaa loo yaqaanaa madulaazim xarfiya ee muthaqala, haddaan la shidina madulaazim xarfiya ee mukhafafa loo yaqaanaa. Madulaazim xarfiya mukhafaf oo gooni loo sheegi doonaa jiro, laakiin waayo mualifka waa lagu diida kaa. Waaya fain udqima haddii la idqaamo alxarfu xarafka aladii xarafkaasoo bacda xarfi lmaddi xarfu madka gadaashiisii ku sugnaaday, kaana madkaasi wuxuu ahaanayaa muthaqalan, waaya mid la shida ayuu ahaanayaa muthaqalan, naxwu sida alif laam miim. Wain lam yudqam haddaan la shidina kaana wuxuu ahaanayaa mukhafafan, mid la fuday ayuu ahaanaya, naxwu صاد waalqur'aan, waaya nuun waalqalam, qaaf Waalqur'aan iyo wamaakii ashbah wamaagaba dalika madkuurka waa ekaadayo, wixii sidaana waa la mid. Marka waxa ka dambe haddii lagu sheego sida alif laam miim oo kale, waayo alif saddexay ka koobantahay, ciduna ma rabto. Laam marka la yidhaahdo waa fawaatixu suwar waa ku jiraa, higaadiisa waa saddex oo laam, alif iyo miim ayuu ka kooban yahay. Kan dhexe waa xarfumadu alifa ku jirto, thaalidkana ugu dambeeyana waa miim saakin waa la hayaa. Laakiin laam miimkaas ugu dambeeya waxaa lagu idqaamay waaya miim oo xarafka ka dambeeya oo isagana saddex ka kooban, miimta ugu horeysa lagu idqaamay. Kaana muthaqalan, muthaqalan ayuu noqday. Haddaan la idqaamin sida sood walqur'aan, sood waa saddex, sood, alif iyo daal, laakiin daalkaasi laguma idqaamayo, waawga ka dambeeya. Waayo waxaa loo yaqaanaa madulaazim xarfiya ee mukhafafa loo yaqaana. Waayo xuruufta marka noocaas ah ee la heli karo, ile fawaatixu suwarka way badan yihiine, waa imisa? Shuruudan hadda aan sheegno, an yuujada xarfun fii fawaatixi suwari hijaau halaathatu axrufin, awsatuha xarfu madin wathaalithu saakin. Waa imisa xuruufta shuruudaas laga heli karo? Waa kana. Waayo kam xuruuf almaddi, madka xuruuftiisa waa imise? Madkaasu allaazimi ee laazimka, madkaasu alxarfiyi ee xarafka loo nisbanayo. Jawaabkii hiya xuruuftaasi thamaaniyatu axrufin, waa sideed xaraf. Waayo hiya thamaaniyatu axrufin, waa sideed xaraf. Naqasa casalukum, waayo aad ku qosha. Hiya xuruufta waxaa leeyahay thamaaniyatu axrufin, waa sideed xaraf. Yajmacuhaa qowluka naqasa casalukum, waayo malabkiina waa nuqsaamay. Hadda waa iska ramzi, laakiin waayo qabla ramzi waayo saasay iska aad. Naqasa, nuun, qoof, sad, casalukum, cayn, siin, laam, kaaf, miim, sideedda xaraf. Waxaa kaloo lagu jamciyaa waayo kam casalin naqasa waa lagu jamciyaa ayadana. Waxaa kaloo lagu jamciyaa sanaqusu cilmaka, waayo sanaqusu cilmaka, waayo cilmigaa intuu la egyahay waa kaga sheekeyn doonaa. Waayo waa la mid ayadana. Sideedan marka noola sheegay shardiga waxaa ka mid a shuruudeeda awsatuhaa xarfu madin, kan dhexe inuu xarfu mad yahay ayaa shardiga. Hadda xuruufulmad waxay ahaayeen alif, waaw iyo yaa, soo maaha? Sideedan imisa awsadka alif uu yahay, imisa awsadka uu waaw yahay, imisa uu yaa yahay, intaasaa noola sheegaya. Warkaas wuxuu dhaha lilalifi, alifkii waxaa u sugnaaday xarfu madka ahaa, minhaa min athamaaniyati, sideedda xaggeeda xaalay ka ahaadeen, arbacatu axrufin, afar xarafaa u sugnaaday, afar xaraf. Lilalif, alifta ayuu u sugnaaday, minhaa min athamaaniyati, sideedda xaggeeda xaalay ka ahaadeen, arbacatu axrufin, afar xaraf. Wahiya arbacada sood walqur'aan, kaaf, sood oo min faatixati Maryama ka ahaadeen, qoof walqur'aan iyo qaaf oo min faatixati shura, suuratu shura tii furaysa ama bilaabaysa ka mida, iyo walaam oo min alif laam miim, min naxwi alif laam miim, alif laam miim iyo wixii lamid ah. Waaya xaamiim kaasaa lamid ah. Xaa iyada waa noo imaan doonta, waa baab kale, miimka la haystaa. Waaya waxaan rabaa miim waa waxa waaye, waaya miim yaadu ku jiraa. Waxaan ka hadlayna waa laamta, walaami walaami min alif laam miim, min alif laam miim, waaya laamta ku jirta macnaha wixii lamid ah. Waxaa lamid ah alif laam ra, waaya alif laam ra markaan dhahno laamaan haynaa, alif laam miimna ma aha. Marka min naxwi alif laam miim, alif laam miim wixii lamid ah. Waayo muhiimaddu waa afar xaraf. Afarta xaraf waxay yihiin sood iyo kaaf iyo qoof iyo waaya iyo laam. Waaya iyo gudahooda iska soo laalaabtan hadday doonaayaan, laakiin waaya waa intaas, waaya waa intaas. Afartaas xaraf mid kasta waa saddex, ka dhexda ku jiraana waa xarfumad, xarfumadkana waa alif. Walilyaa iyada ay u sugnaadeen xarfaani, laba xaraf. Almiimu, miimka ayaa u sugnaaday, min alif laam miim, min naxwi alif laam miim, alif laam miim iyo wixii lamid ah. Wasiinu, waa siinkiyo, min Yaasiin wa daasiin, min naxwi Yaasiin iyo daasiin wixii lamida xaggoodii ka ahaaday.
Waaya, labadaa xarafna iyagana waa kuwa lixaad haysataa. Walilwaawi, waawi waxaa u sugnaaday xarfun waaxidun, xarfun xarafkaasoo waaxidun, annuunu ayaa u sugnaaday oo min nuun walqalami ka ahaaday. Waaya, nuun, waaya, waa laba nuun iyo waaw udhexaysa, waawda udhexaysa ayaa la haystaaho, waaya, xarfu madkii ah faqad oo kaliya halka xaraf. Fa haadihi tan asabcatu ee toddobada ah oo ah afartii alifta iyo labadii yaada iyo kan waawda, toddobada xaraf, tumaddu waxaa la mid ayaa maddan madkaasoo mushbacan la dherjiyey bilaa khilaafin, macnaha mushbacan la jiiday, la buuxiyey, la dherjiyey, waa isku mid. Waaya, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan, wax khilaaf ee ku jiraa ma lahan. Wa ama alcaynu, caynta, waaya, cayntaasoo min faatixati Maryama washura, ama min faatixati Maryama, waaya, washura, suuratu Maryama iyo suuratu shura tii furaysa xaggeeda xaalay ka haato caynta, fa fiiha caynta dhexdeeda ayay ku sugnaadeen baa lili wajhaani, laba qaab ama laba waja ku sugnaatay, laba waja ku jirto. Almadu madki halaathu alifaatin, saddex alif la gaarsiinayo, iyo watawasutu dhexdhexaadkii, waaya, alifaani, waana laba alif. Walmadu madka ayaana ashharu caansanaa layidhi. Waaya, waxaa la yidhi fa fiiha caynta ayay ku sugnaadeen wajhaani min ariiqi Shaatibiya, waa ariiqi Shaatibi, labadaa wajha ku jirto. Labada waj waxay yihiin madkii oo ah halaath alifaad. Sababta loo midaya waxaa la yidhi oo madka loo gaarsiinayo waa liluzuumi sukuuni bacda xarfi liin. Waaya, waa macnaha xarfuliin. Horta caynta maxaa keenay inkhilaaf? Waaya, waxaa keenay xarfumadaa la waayey. Waaya, cayn markaa ta xarfumad kuma jiro. Maxaa dhaha xarfumad? Waata yaadii. Yaada markay xarfumad noqonaysa waxaa shardiga, waayo, alyaau saakina almaksuuru maa qablahaa, shardigaasaa waa la waayayo. Waayo, yaada waxa ka hore way kor dhigan yihiin, marka lama haayo xarfumada, xarfulina meesha joogo, khilaafka taasaa keentay. Marka madna waa bannaan yahay, tawasudna waa bannaan yahay. Marka mad inuu bannaanaado markii la leeyahay almadu halaathu alifaatin waa liluzuumi sukuuni bacda xarfi liini. Waayo, xarfuliinkii kadib ayaa sukuunkii laazimay, xaythu iltaqaa saakinaani, halkay kulmeen laba saakina kulmay. Marka waa la tirsanayaa, kuwa kalea la haleeshiinayaa, sita xarakaada la gaarsiinaya halaathu alifaat. Watawasutu waa bannaan yahay, wa huwa alifaani, waa laba alifaa leeyahay. Sababta waxay tahay isagana tawasudka looga dhigaayo linxidaadi rutbati xarfi liini can xarfi lmaddi walliin. Xarfuliin keli ah iyo xarfulmaddi walliin oo wada jiro waxaa fiican ee sarreeyo xarfulmaddi walliin. Saa darteed in la muujiyo xarfuliinka inuusan gaari karin xarfumadka ayaa lasoo gaabiyo, waxaa laga dhigay afar xarako. Wej saddexaada ansaxayaa loo jiro, wa huwa alqasru, wa huwa cinda Xafsin min ariiqi ayibati nashri, oo in la gaabiyo oo laba xaraka laga dhigo way bannaan tahay, laakiin min ariiqi ayiba laa min ariiqi Shaatibiya. Waaya, maa miqdaaru madihi? Madulaazim madkiisa qadarkiisa waa maxay? Madulaazim xarfi ee mushbaca madka qadarkiisa waa maxay? Jawaabkii maduhu halaathu alifaatin bisitti xarakaatin lixarako. Maa maxay huwa magaba almadu madku iyo madkaasu allaazim, madkaasu almukhafafu, madkaasu alxarfiyu ee xarafka loo nisbanaya. Madu laazim, waaya, mukhafafa oo xarfiya, waaya, waxaa la yidhi waa maxay? Haddaan soo sheegna kaas, wain lam yudqam kaana mukhafafan, soo lama soo sheegin madkan. Marka culimada waxay dhaheen waxaa loo yaqaanaa madulhijaa ayaa la yidhahdaa, wuxuuna ka mid yahay min anwaaci almaddi alasliya ayuu ka mid yahay, gaar ahaan madu dabiiciga qaybta loo yaqaana ahna maa yahbutu waslan wa waqfan, halkaasuu gelayaa. Huwa maa weeye kaana alxarfu, xarafka waado fiihi maaga dhexdiisa ku sugnaada calaa xarfayni, laba xaraf, wixii xaraf ku jira laba xaraf uu yahay. Oo maxaa loola jeedaa? Xuruufta loo yaqaano fawaatixu suwarka iyo guud ahaan xuruufulhijaayaha waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo ah thunaa'iya iyo thulaathiya. Kuwa haddaynu soo sheegnay waxaa la yidhi hijaauhu halaathatu axrufin, saddex xaraf waa inay tahay. Kan higaadiisa laba xaraf ku timiday, higaadii ayaa laba xaraf ku timid oo xuruufta thunaa'iyada ayuu ka mid yahay. Marka kaas waxaa loo yaqaana udhaa madulaazim mukhafaf oo xarfiya loo yaqaanaa. Laakiin madkaani, waaya, waa madul asli, gaar ahaan qaybtii xarfiga ahayd een hore usoo sheegnay ayuu gelayaa. Waaya, maa weeye kaana alxarfu fiihi calaa xarfayni.
Su-aal: kam xuruufu? Xuruuftiisa waa imisa madkan? Jawaabkii: xuruufuhu khamsatun, waa shan. Yajmacu, waa khamsada waxaa jamcinaya lafdu xayun tahura ayaa kulmina, xayun tahura. Famithaalu lxaa'i, xada tusaalaheeda xaamiim. Wamithaalu lyayaada tusaalaheeda Yaasiin. Wamithaalu daa'i, daada tusaalaheeda maca mithaali lhaa daaha. Wamithaalu daai, raada tusaalaheedana alif laam ra. Waayo, calaa kam xarakatin, imise xaraka yaa madduhu? Waayo, madkani waayo madulhijaha la yidhaahdo, sheekhana madulaazim mukhafafu xarfi uu ka cabiray. Waayo, madkiisa imise xaraka ayuu ahaaday? Jawaabkii: madduhu calaa xarakatayni, laba xaraka ayuu ahaaday. Marka fawaatixu suwar waxaa la yidhi waa 14 xaraf. Silhu suxayran man qadacaka, ama man qadacaka silhu suxayran. 14-ka xaraf waxaa lagu bilaawday 29 suuradood ee ka mid a suuradaha Qur-aanka lagu bilaabay. 29-ka suuradood xuruufta lagu bilaabanaayo waxay u qaybsamaysaa shan qaybood. Waxaa la yidhaahdo qayb la aaxaadiya oo min hal ah, waa nuun, sood iyo qaaf. Saddexdaas waxay ka kooban yihiin waxaa la yidhaahdo min hal xarafay ka kooban yihiin. Kama hadlayna higaada ogow, laakiin xarfaha isa saaranaan ka hadlaynaa. Waaya, higaada kama hadlayno, xarafkaas higaadiisa wuxuu keenaye. Xarfaha isa saaran waa aaxaad, waa kuwaas min halka. Qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa thunaa'iya, waa labo. Xaamiim waa ka laba xarafay ka koobanta. Yaasiin waa laba xaraf. Daasiin waa laba xaraf. Waaya, qaybta kale waa thulaathiya. Alif laam miim waa saddex. Alif laam ra waaya waa saddex ayadana. Qaybta kale waxaa jirto qayb la yidhaahdo rubaaciya oo afarey ah. Alif laam miim saad waa afar. Markaan dhahno alif laam miim ra, ayadana waa afar. Qaybta ugu dambaysa waxaa loo yaqaanaa waa khumaasiya, waa shanley. Waaya, markaan dhahno kaaf haa yaa cayn sood, waaya, iyo xaamiim cayn siin qof, ayadana sidaas oo kale waa ayadana khumaasiya. Waaya, shanta intaasay u qaybsamaayaan. Waaya, madka loo yaqaano waaya maduliin. Waaya, su-aal: kam xuruufu alliini? Waaya, liinka xuruuftiisa waa imise? Jawaabkii: xuruufuhu, liinka xuruuftiisa ama humaa, waaya, xarfaani, waa laba xaraf. Waaya, waa laba xaraf. Alwaaw, waawda, iyo walyaa, yaada, bishardi sukuunihimaa, waawda yaada reebkooda shardigooda, iyo wanfitaaximaa, kii kordhigankiisa, qablahumaa, labada hortoodii ku sugnaada. Naxwu beytin iyo wa khawfin, beytin iyo khawfin. Waaya, iyo wamaa kii ashbaha wamaagaba dalika madkuurka u ekaado. Waaya, waa xuruufu liin. Laakiin madu liin maxaa la yidhahdaa marka la qeexaayo? Culimmadu waxay ku qeexaan inuu yahay itaalatu sawti bilwaawi aw ilyaa assaakinatayni almaftuuxi maa qablahumaa assaakini maa bacdahumaa sukuunan caaridan fi xaalati alwaqfi. Waaya, almadu liin marka hala qeexo la yidhaahdo waa itaalatu sawti, codka dheerayntiisa, bilwaawi, waaw, aw ilyaai, ama yaa lagu dheereeyo, waawdaas iyadaasoo asaakinatayn ee reeban, haddana waawdiyadaasoo almaftuuxi maa qablahumaa, la kordhigay waxa ka horeeyo, assaakini ee uu reeban yahay maa bacdahumaa, labadooda waxa ka dambeeyo, sukuunan caaridan, sukuun soo kordhay, fii xaalati alwaqfi, istaaga xaaladiisa soo kordhay. Waxaan leenahay marka bayt iyo khawf waa ka falyacbuduu raba hada albayt, waaya, waaamanahum min khawf. Waaya, madkaas maduleen wa huwa mulxaqun bilmad alcaaridi lisukuun, halkaasaa la elishinayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam.